Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweeneydani waxay tidhi: waxaan ahay haweeney aan weli guursan oo gabadha. Waxa aan sameeyaabay tidhi inaan fartayda aan xilliyada qaar marmariyo, aan ku raaxaysto xubinkayga taranka afkiisa, dibnaha hore ee xubinka taranka ama afaafka hore ee xubinka taranka inaan fartayda aan marmariyo ayaan sameeyaabay tidhi. Arrintaas ma siigaysto oo wax biyaah igama yimaadaan, laakiin waxaan ka helaabay tidhi dareen i raalli gelinaya oo markaan ku raaxaysanayo se, laakiin wax biyaa iyo wax dareen jabisa midna igama yimaadaan bay tidhi. Sidoo kale dareenka meesha aan ka qaato ee dareenkii gogasha markaan rabitaankii aan sameeyana waan u baahanahay bay tidhi. Markaas waan arkayaabay tidhi dareenkii inaanu iga jabin oo aanay gacantii iga jabinin, uu qof dareenkii ku taagan yahay, anigu abaan iska daayaabay tidhi. Marka arrintaas siiga ma tahay oo qaabkaasi ma qaab siigaa, mise waa marka qofka wax ka yimaadaan unbay siigada ay tahay? Arrintanina ma keeni kartaabay tidhi siigo? Intaasayna soo weydiinaysaa. Aad bay u mahadsan tahay. Xubinka taranka haweenka hal mar ayaa ninka haweenaydu hadday xaas tahay oo ninku uu gacantiisa ku taabto isagoo dareenkiisa ku kicinaya, dhakhaatiirtu arrintaas way bannaan tahay bay leeyihiin. Waa haddii ninku, ninka qaba haweenayda, gacantiisa uu ku taabto xubinka taranka haweenayda. Sidoo kale haweenayduna gacanteeda waxay ku taaban kartaa iyadoo ugu raaxaynaysa xubinka ninka. Laakiin inay ninkuna uu gacantiisa xubinka taranka uu ku salsalaaxo waa qalad. Haweenayduna inay gacanteeda xubinkeeda taranka ay ku salsalaaxdo waa qalad, xataa haddii uu dareen ku helayaanba. Waxaa kaloo iyaguna jira, siday haweenaydinima sheegayso, rag iyaga qudhoodu aanay biyuhu ka iman oo aanay, laakiin xubinkooda taranka gacanta aada ugu salaaxa oo gacantaasuu maanta oo dhan iskaga haynayaa, gacantuu ku salsalaaxayaa, laakiin wax biyahay ka iman maayaan. Arrintaas ma aha siigo oo marka ay biyuhu ka yimaadaan hadduu ninku xubinkiisa taranka gacanta ku salaaxo oo aanay waxba wax biyahay ka iman, siiga maaha. Haweeneydu hadday xubinka taranka gacanteeda ku salaaxda laakiin wax dareen jabisa aanay helin, siiga maaha. Laakiin waxay ka mid tahay waxyaabaha siigada keena, waana balwad aan wanaagsanayn iyada qudheedu, waa dhaqan aan fiicnayn. Qof xubinkiisii taranka lagu foogay oo saacad kasta isxoqaya oo taataabanaya, oo xataa ragga qaar ceebaha ku dhaca waxaa ka mid a intuu waxaa barto ayaa isagoo xataa mujtamaca ku dhex jira meelo babliga ayuu iska salaaxayaa xubinkiisii taranka, isagoo markaas aduu dano xubinkii tarankuba uu kacayo, ummadda dadkii oo dhan ay arkayaanba oo uu la qabatimay, gacantiiyo xubinkii baa wada qabatimaya. Marka akhlaaqad ahaan wax wanaagsan maaha. Dhinaca kale haweenaydani waxay tidhi waxay wax dareena igama jabiso, biyana igama yimaadaan, siiga maaha. Siiga ahaan looma tixgeliyo, laakiin waa iska joojin doontaa, sababtoo ah waxay keenaysaa siigada hadhowta inay sii macaansato, inay dareenka iskaga jabiso iyo inay biyo kaaga yimaadaan intaba. Markaa waa joojin doontaa. Waa waxaan runtii habboonayn oo aan u wanaagsanayn caafimaadka oo aan u wanaagsanayn akhlaaqada suuban. Xubnaha taranka laba goorun baa la ogol yahay in la taabto. Waa marka lamaanuhu ay gogolo kala gudanayaan ee galmo ay kala gudanayaan ee ku raaxaysanayaan xubnahooda taranka, iyo marka dee ay maydhanayaan ee nijaasa iska maydhayaan ama jidhkooda ay caadi u maydhayaan. Labadaa xilli uunbaa la ogol yahay in xubnaha taranka la taataabto. Inta kale xubnaha taranka gacanta looma dhoweeyo. Waxaa la yidhaahdaa gacantaada laba meeloodba waa laga ilaaliyaa: indhahaaga inaad ku marmarto iyo xubinkaaga taranka inaad ku salsalaaxdo. Marka arrintaa waa iska joojin doontaa sida ugu dhaqsaha badan. Intaasaan kugu soo urunaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.